Shidaalka haddaan la soo saarin oo loo keenin, baahi bay u baaba'aysaa. Waxay isku leynaysaana waa baahi. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi kuwa wax bartay oo baa shidaalka soo saari doona. Kuwa wax bartay inta ereyga waagaas uu yidhi inta ka dambeysay imisaa malyan baa gaajo u dhimatay ama islaysay. In shidaalka la soo saaro oo macaalinta la soo saaraa Soomaaliya dan u ah. Inuu dul ceegaag dhulka waa buuxaa lala istaaga meel cidla ha tari mayso. Ciddii fakartayna waa ku mahadsan yihiin. Cidda dowladdan hadday ku guulaystayna waa dowlad caalamiya, waanu soo dhoweynaynaa. Haddaan shacabka Soomaaliyeednaana waxqabad baan u baahnaa, in shidaalkeena la soo saaraan u baahnay, in macaalinteena la soo saaraan u baahnay, in baahida laga baxo iyo colaadda iyo dhibaatada waxaa looga bixi kara in waddankeena barwaaqadiisa la soo saaro. Shakhsiyaadka ka hadlahayoo diidani kuwa hal sana jira maahan, kuwa Soomaaliya loo qaban karana maahan. Dowlad shacab hagahayo uu leeyahay saasaa dalaale waaba shacaba maxaa ugu jira? Dalku dowlad buu leeyahay, bartikool buu leeyahay, iyadaa ka mas-uula cidda u hagamayso, cidda xisaabtamayso. Dad shacab oo meel jooga oo waxara la joogto ara raacaya inay yidhahdeen dowladdii baa saas tiri, ninkaasi waa dulaal, waxaas waa banaanbax baan samaynaynaa. Waxyaalaha burburka laga dhaxlay ka mid tahay. Waxaan u sheegaynaa, ugu baaqaynaa cid kasta oo Soomaaliya meel kastaa joogtay, Soomaaliya dan bay u baahantay. Dan qofki u hayaana soo istaaga meeshaa bannaanka. Dankaanu haynayna shaqshaq iyo muran loogama baahna. Iyo waxbaan dilay, mudaaharaad baan sameeyey. 30 sannadood baan dagaal iyo mudaaharaad iyo xabad kusoo jirnaa. Maxay noo tartay? Maxay qabatay? Dhulka macaalintiisa iyo shidaalkiisa burqanahaya baa la keenay. Yaa dalaal, maxay dalaal ka ogyihiin? Yaa u sheegay inay dalaal yihiin? Yaa baray ayaka dadka shacabka mudaaharaadaya? Kuwaa u sheegay afka wax u geliya been sheegaya. Beentaasina annaga Soomaaliya haddaana dan noomaaha. Dantaynu waxaa weeye waxqabad dhaba. Kii keenana gacan baan ku siinaynaa. Shacab weynaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay shakhsiyaadka ka soo horjeesta danta dadka fiiro gaar ah loo yeeshaa, la iska celiyo. Yaan qabiil iyo midna loo raacin, hala tuuriyeeyo, hala cayriyo, naga taga hala yidhaah.
Waxaa kala socdaan kuu sheegi. Saddex nin baa israacay baa layihi adeer. Nin waa dhegalaaye, ninna waa lugalaaye, ninna waa qaawanye. Waa saddexda. Ninkii dhagaha laabaya war shanqar baan maqlayaayo col baa inagu soo socda. Indhoolkii baa yidhi waa ii muuqdaanoo waa fara badan yihi, hadda waa indhalaaya. Cagoolihiina wuxuu yidhi war maal cararno oo iskaga tag. Maxay ku carari? Muxuu ku ordi? Kani muxuu wax ku ark maqlay? Kani muxuu wax ku arkay? Dadka ka banaanbaxaya London iyo dadka Xamar ka dacaayadaynaya dowladda saa un bay la mid yihiin. Dad dalkiisii buuxo gaajana oga baktayayaana. Annaga 80% hadday inta qaadataan shirkaduhu 20na siiyaan, abaal baan ku qabnaa. Abaal taan markii hore maanaan hayni, waa wax la helay. Midda kale, dowladdan maanta ma ahan midda soo saaraysa. Macluumaadkana dowladdii ka horreysaa bixisay oo heshiiska la gashay in la baaro dalka. Tanina waxay baaran ogaanaysaa wixii la soo helay. Oo baadi nin haddii loo diro, hadduu soo waayey iyo hadduu soo helay, soo inuu kuu warramo ma warkiibay tani qaadaysaa. Midda ka dambaysaa qodidda bilaabaysa haddii la helo waxa. Midda kale ka sii dambaysaa soo saaraysa. Midkan qayliyaya ee maanta leh dalkii baa la xadayaa, waa la xaraashayaa, dowladda ku guulaysan doonta soo saarista inuu noqdaa dhici karta. Ya aad bay u khaldan yihin, waana dad wax xuma tagshiila. Soomaaliduna waxay ku maadaa sixun wax u sheeg sixir ka daran. Raalli waxaan ka nahay in naloo soo saaro shidaalka yaga. Raalli waxaan ka nahay in badda yada naloo maalgesho, biriga naloo maalgesho. Dadka yaga baahi baa isku diraysa. Al-Shabaab maanta waxay dadka la laynayaan waa gaajo. Annagu waxaan isu laynaynaa waa gaajo. Qabaa'iladu waxay isu laynayaan waa gaajo. Siyaasadda waxaa la isugu haystaa waa gaajo. Nin walba wuxuu leeyahay amaad shilin ka heshaa adigu. Ya haddiise maanta dhereg la haysto oo lacag la haysto, waa kaasi Sacuudi Carabiya ma jabhadi ka dilaacda iyo Imaaraadka iyo soo lacagta maahan iyo dheregta. Nin waliba wax loo u shaqeeyo unbuu rabaa, ma fahanta? Ilaahiisana wuu caabudi. Marka ha naloo soo saaro, dowladduna waa ku mahadsan tahay macluumaadka in la soo helo, qodaalkiina ha naloo bilaabo, ha naloo raaciyaan taana leeyahay.
Munaasabadan ahayd mid lagu calansaarayay laguna caanashubayay Ugaasiyaad Daa'uud Cumar oo ka qabsoontay stadiumka weyn ee ismaamulka magaalada Dirdhawa, islamarkaana ay kasoo qayb galeen garaadyo, ugaasyo, suldaano, madax dhaqameed, Hooyooyin, dhalinyaro, aqoon-yahan, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socota xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta ismaamulka Diridhaba, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool ismaamulka Diridhaba. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo sogay islamarkaana meeqaamkeeda u sarreeya ayaa waxaa ugu horreynta halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, oo ka wakiil ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanu halkaasi ka soo jeediyey hadallo dardaaran iyo ducaawo badan. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka ismaamulka Diridhaba oo halkaasi hadallo dhexalgala ka soo jeediyey.
Marka xigta, waxaan halkan salaan diiran ugu soo jeedinayaa marti sharafta qaaliga ee ka soo qayb galay munaasibadan caleemasaarka ogaaska 54aad ee beesha Gurgure. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ismaamulka Diridhabe, waxaan halkan hambaliyo iyo salaam ballaadhan ugu soo jeedinayaa Ugaas Ziyaad Daawud Cumar oo aan maanta caleemasaarkiisa halkan u joogno.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay xafladdan quruxda badan lehe lagu caleema saarayo ugaaska waa xafladihii naadirka ahaa ee ka dhici jiray deegaankeenna. Maantana waxay ka dhacaysaa magaaladeenna Diridhaba ayay ka dhacaysaa. Waxaana leenahay ugaaska la caleemo saarayo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu noqdo ugaaskii nabadda, wada noolaanshaha, wadajirka, midnimada Soomaalida iyo wada noolaanshaha qowmiyadaha kale een walaalaha nahay een wada degannahay ee Etoobiya inuu noqdo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Intay munaasabadanu socotay waxayguna halkaasi ka hadlay garaadyo, suldaano, ugaasyo oo halkaasi hadallo ka soo jeediyey duco iyo dardaarano badan.
Ka hadlaya marka hore afka guddidii ka timid Somaliland, kuna hadlaya afkooda iyo afka shicibkii iyo dawladdii reer Somaliland, waxaannu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Beesha Gurgure madaxa waxaa lagu noqdaa inaad ku ilaalisaan madaxtinimada, inaad ku ilaalisaan, inaad maganta u timaadda ilaalisaan, inaad ilaalisaan maganta ku timaadda mid dumara iyo mid kaleba inaad ilaalisaan. Wixii ugaaska u yimaadda waa baytalamiin.
Ummad walaalaa baynu nahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta weji cusub baa inoo furmay. Midnimadeenna Allah adkeeyo, ummadaha kale ee dariskeennana Ilaahay ha mideeyo.
Sidii aan u soo duubannay oo qabiilku u keenay, kii ka soo baxa Allah ka dhigo. Kii ka soo baxa xilka la saaray maanta oo culayska badan oo inteeroo qoomiyada iyo inteeroo Soomaaliya isugu imaatay, Allah u sahlo oo Allah u dhib yareeyo.
Ugu dambeyntiin waxaa si rasmiya lagu caanashubay Ugaas Siyaad Daa'uud Cumar oo ay soo dooratay beesha Gurgure, waxaanu halkaasi ka soo jeediyey hadallo uu u mahadcelinayo dadka ka soo qaybgalay munaasabadani.
Ugu horrayn waxaanu mahad celinayaa Allaha sugan suurageliyey inay xaaladdan tan ku kulanno maanta innagoo nabad ah. Waxaana mar labaad halkan si gaar ah uga salaamayaa martida sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh, xubnaha dawladda kala duwan, culammaa'udiinka, ugaasyada, garaadyada, salaadiinta, cuqaasha, aabbagadhayaasha iyo dadweynaha iskugu yimaaday ee ka soo qayb galay xafladdan tan caleemasaar. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa anigoo ah ugaaska beelweynta Gurgure, haddii Alla idmo, inaan dadkayga ku dhaqo cadaalad, sinaan, walaaltinimo waarta. Waxaa kale oo aan ballan qaadayaa in dhammaan qoomiyadaha kale ee kala duwan ee aan dariska nahay aanan ku wada noolaan doono nabadgelyo, sinaan iyo cadaalad.
Wafdigaani uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa ay caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa uga qayb galayaan shir madaxeedka Midowga Afrika oo furmi doona maalinimada beri, waxaana kasoo qayb galaya madaxda wadamada Afrika. Kadib marka uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdigiisa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Faahfaahinna uga bixiyay shirka ujeedkiisa iyo sidoo kale ujeedka madaxweynaha uu ku tagay dalka Itoobiya agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Addis Ababa. Wafdiga madaxweynaha waxay ka qeybgelayaan shirka Midowga Africa oo sanadkan xoogga lagu saaraya arrimaha qaxootiga, barakacayaasha qaaradda ee ka jira, Soomaaliyana si gaara runtii mowduucan uu u taabanayo. Waxaa jira wafdi hordhaca uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Ciise Cawad. Waxaan rajeynaynaa in shirkaas ay kasoo baxaan natiijooyin miro dhala oo ku saabsan arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, oo aan ahayn wax Soomaaliya keliya ku kooban ee qaaradda oo dhan saameyn ku leh. Waa mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dowladaha qeybta weyn ka qaatay aasaaska ururka Midowga Afrika si loo adkeeyo midnimada, iskaashiga wadamada iyo sidoo kale shucuubta Afrika, si wadajirna xal loogu raadiyo caqabadaha lasoo gudboonaada dalalka Afrika.